Xalay markii la seexday siq dhexe ayaa xilkii waxaa laga qaaday guddoomiye Cali Jeyte. Xilka qaadista guddoomiye Cali Jeyte intaana u gelin oo aana kuu faahfaahin, like garee, share garee. Waxaan ifinayaa maantay oo aan qarxinayaa bam weyninka ka batay. Ilaahaan kugu dhaariye, qof walba oo soo gala meeshaan oo arka fideogan oo garabkayga uusan ka tegin isagoo like gareen oo share garayn oo meel walbaba gelin. Cali Jeyte Cismaan 1 sano iyo 2 bilood hadda ka hor wuxuu bilaabay dagaalka khawaariijta. Meesha ay khawaariijtu maanta joogto oo Hiiraan ka joogtana waa la yaqaanaa, Galgaduud meesha ka joogtana waa la yaqaanaa. Kacaan shacab oo dadweyne ayaana khawaariijta lagula dagaala. Cali Guudlaawe iyo Dabageed waxay u jiraqsanayeen oo ay rabeen inay xilkan ka qaadaan muddo 8 bilood ka hora. War ka jooga, ka joogi mayna, war ka jooga, ka joogi mayna, war ka jooga. Waa la isla wada Xamara la isla geeyey, lama taaban kartiinaa la yidhi. Hadba meelay ka dhacda, hadba meelay ka dhacda, hadba meelay ka dhacda. Markay wada hadlaan waxay dhahaan, niyo gobolka macali Jeytaa madaxweyne ka amase annaga ka ah, waa kala garan la'na, madaxay xooqdaan. Maanta say u socdeenba waraaqay soo saareen. Waraaqdaas la soo saaraan rabaa maanta inaan runta ka sheego, xaqiiqda ka sheego. 3 maalmood, 4 maalmoodaa laysoo wacaayay. Waxaa la yidhi, xil guntadow, khawaariijtia waxay bixisaa 4 milyan, 3 milyan lacag lagu qiyaaso, waxayna ku bixisay in Cali Jeyte xilka laga qaado. Lacagtaasna Dabageediyo waxay aadday Cali Guudlaawe. Ilaahay uga dheeraan maayo. Cali Guudlaaweyo waxay aaday Dabageed ee ka soo hadal, xil guntadow, ka soo hadal. Anna waxaana idhi, waxaana hubin oona dhicin inaan ka hor dhaco, sumcaddayda ku dilo, raggaa sumcaddoodana wax ugu geysta ma doonaayo. Laakiin arrintaan saa sheegaysin hadday dhacdo oo Cali Jeyte xilkiisa la taabto, waa macquul, waa logic, waana qaadan karaa. Waa sugay, waana u samray. 4 maalmooda ka soo wareegatay. Waxaan soo xaqiijiyey oo aan soo xaqiijiyey oo aan sii baaray in maaragta arrintii nimankii ii sheegayeen ay tahay arrin 100% ah. Khawaariijtu ay maaragta Cali Jeyte ku bixisa lacagtii ugu badneed, ragna ay siisay in xilka laga qaado, maadaama ay ka harsan waayeen oo ka hoyan waayeen Hiiraan. Soo dhawaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo saaku wuxuu baranayaa, uu kala baranayaa dagaalkii khawaariijta inuu guulaystay iyo inuu guul daraystay. Anugu xil guntadaa saaka halkan waxaan ku sheegayaa dagaalkii khawaariijta inuu guul daraystay, khawaariijtiina ay adkaanaysaan maanta caddaynaya, runna ku sheegaya. Adduunka wax runta ka fiicanna ma jiro. Haddii Cali Jeyte la dhabar jebiyey, Cali Guudlaawe iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan Dabageed dagaal khawaariij uma socon, umana socon. Shalana nimankii kiciyey oo shacabka kiciyey oo celin, shacabkii celin waayeen oo hor istaagi waayeen ayaka ma ahayn. Markhaati Ilaahay baan kugu furayaa, Cali Guudlaawe oo madaxweyne ah Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe inuusan xoreyn uu ka daba tegey markii la xoreeyey kabacdi oo shacab ay yaaceen, dadkii iska lahaa ay qabsadeen meesha. Markhaati Ilahay adinkaa igu furaya maanta, markhaati Ilaahay adinkaa igu furay maantay, Dabageed ninka la yidhaahdo inuusan Hiiraan xoreyn oo shacab la celin waayo oo iska baqlaynayo oo raacay oo hadba aafta isku soo sawiraya. Maantay haddii khawaariijtii laga qaaday raggii ay ka baqaayeen xilka laga qaaday Cali Jeyte, anuu maaldhood waa ka hadlay Cali Jeyte, waa canaantay, canaanay igay ahayd oo canaanaan rabay inaan canaanto, laakiin Cali Jeyte dhab jabku u geysta khawaariij magaciisa keliya la suuxaayeen oo la dhimanayeen markay maqlaan. Maantay khawaariijta xafladihii ugu waaweynaayay dhiganaysaa. Markaad geshid meelihii iyaka ay wax ku soo qori jireen, farxadda ay faraxsan yihiin waxaad u malaysaa laba gaas oo ciidana inay laqeenaad u malaysaa waxyaalahay ku soo qorayaan maanta meeshoodii, oo aad booqatid websaytyadoodii, meelaha wax ku soo qori jireen iyo meelahooda Facebookyadoodii, inay laba gaasoo ciidana laqeenaad u malaysaa farxadda ay faraxsan yihiin maanta. Waxay ku leeyihiin, ugu dambayn mujrimkii weynaa Cali Jeytaaha waa uga takhallusna. Ayakaa soo qorayante, aniga maahante. Wax la isla og yahay weeye. Markaas waa wax ayakay khawaariijtu, khawaariijtiiya rag siyaasiyiina isla og yihiin. Ugu dambayn mujrimkii weynaa ee Cali Jeytaha waa uga takhallusnay ay kusoo qorayaan meelahay wax kusoo qori jireen oo iyaka laga maaragtay wararkooda laga raadin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud markii u horreysay oo shacabku uu dagaalamay oo shacabku yaacay oo khawaariijta lala dagaalay, wixii 80% wixii ka xoreeyey dhulka khawaariijta ay fadhiday shacabay ahaayeen, dad is-abaabuloo qabaa'ilahay ahaayeen. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabkii hoos u dhigay Oo shacabkii dhulka hoose dhigay askarta Soomaaliyeed waa taas meel gaari weyday. Runtii xaqiiqadan saaka ka hadlaya, meelay fafadhiyaan Biixi iyo oo shacab celin la-ayoo lagu horyaacayo, hadba meeshii lasii qabsaday ka daba tagaa isku soo sawirayay oo yaabanaa. Haddeertaan waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, anigu ciidamada waa ku dhex jiraa. Saddex magaco Ilaahay ragga Gorgoryo ku jira oo aafta hore jooga markay hadlayaan madaxweyne Farmaajoa ka soo fakata oo wallaahi inaana maanta been ku sheegayn. War hadha waxaa ku hadlaysa waa maxa? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha markii la yidhaahdana waxay ku leeyihiin isheeg madaxweyne ka dambeeya maana aragay leeyihiin, waana ciidan Xasan Sheekh u dirsada aafta. Soo dhawaada ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo xabad ka maqnayn hal meelaa lagu shuba. Waxaa lagu shuba meeshaan leeyahay Shabeellada Dhexe. Waniga runta wax ka fiican male. Shabeellada Dhexe ha lagu shubee, ma waxay xoreynayeen dhulkan oo Abgaal keliya degan iyo Wacaysle degan yaha keliya may xoreynayeen, mase dhulka ummadda Soomaaliyeed o dhan ay xoreynayeen? Runtii xaqiiqda markaa isla aadna wey. Galmudug waxay ku dagaalantay ciidankeedii beesha ku dagaalantay, Sacad ciidankiisii beesha ku dagaalama. Halkan Saleemaan iyo Cayr iyo ciidankeedii beesha ku dagaalamay. 400 oo Gorgora oo Farmaajo xilligiisii Dhuusamreeb la geeyey waxaanayn kuma soo siyaadin Galmudug. Waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maanta been ma sheegaya te, runaan sheegaya. Adduunka runta waxaa la qarqariyana waxaa la sheegaa ka wanaagsan. War ciidan ha la keeno Xarar Dheere, waa la diiday. War ha la keeno meeshaa la yidhahdo meeshii Qaayib iyo xaggeedan ha laga galo, waa la diiday ciidan qaran. War ha la keeno meeshaa la yidhahdo halkaan, waa la diiday. Halkaasay kusii shumayaan. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynihii Soomaaliya waa inaan garaafeeyo ma rabo, waana taageersana. Dhulka uu la xoreyn rabay oo qawaariista laga kicin rabay ma dhulka Wacayslahayo iyo maaragtay ay degaana isheeg iyo jufadiisu degta miya? Runtaa sheegayaa dee, mase waa dhulkii oo ummadda Soomaaliyeed o dhan oo kitaabka Umar wakiilka ka ah laga xoreynayay? Waxaa weeye ceebaa meeshan ka taagan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan hal meelaa lagu shuba. Runtana haddii la sheego wax ka wanaagsan male. Cali Jeytaan maanta ka xanaaqay Cali Guudlaawe iyo hadduu raalli uga noqdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa la yidhahday Dabageed raalli uga noqdo dhibka aan maaragtay xilka laga qaaday iyo qaladka lagu sameeyey iyo qawaariijta lagu soo celinayo waddanka. Saaxiibow, qawaariijtii anaku qawaariijtaan rabna in la cayrsado oon dowladda u taageerayn, laakiin qawaariijta soo noqonaysa dowladda kuma taageeri karno. Runtana inaan sheegno waayo, dowladdana xaqiiqdeeda inaan usoo gudbino waayo. Xarar Dheere ciidamo beeloodaa jooga oo jufooyina, Saruur, Cayr, Saleebaan, Sacad, Duduble aa jooga. Fiiriya, hal askari oo qaranka ah ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, kii Gorgor, wax walba waa lagu soo biirin waaye. Dufaacay iska galeen, horena waa usii socon waayeen. War ka soo baxa dufaaca, nimanka qawaariista aada. Annakoo beela maan la dagaalnaa, rasaastu way naga go'aysaa ay kuleeyihiin. Waxaan haysanaa waxaan bil ku dagaalami karnaa, nimankaan isaga dhicinayna ay kuleeyihiin. Haddaa la hadasho oo tiraada generaaladii weerara. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa marka haddii daacad ka tahay qawaariijta maaragtay la dagaalankeeda, ciidanka Soomaaliyeed inuu isku dheelitiro, ummadda Soomaaliyeed u qaybiyo, gobol walbaba uu geeyo, Koonfur Galbeed uu geeyo, meesha la Jubbaland uu geeyo, meesha la Galmudug uu geeyo, hal meela inay usii socdaan. Meeshana la yidhahda maalin kasta waa looga diirta. Wax aana ku dhagaysan karno iyo wax naga dhagahna kusoo dhici kara maahan, caqlina maahan. Runtaana la sheegaa, adduunkana wax runta ka muhiimsan male. In runta lasoo gudbiyo oo qofka biniaadankaa maalin uu runta soo gudbiyana wax ka wanaagsan male. Cali Jeyte xilka qaadistiisa, Cali Jeyte xilka qaadistiisa waa hiil Shabaab. Maanta waa kusoo celinaya. Waa Cali Jeyte xilka qaadistiisa waa hiil Shabaab. Anigaa kusoo celinaya, Cali Jeyte xilka qaadistiisa maanta waa hiil Shabaab. Waxaana loo hiiliyey Shabaab 4 milyan, 3 milyan oo lacag ahaana amaantay ka qaaday Cali Jeyte xilka. Waxaana ka daalacan kartaa oo nin walba oo wax akhrisada uu aadi karaa websaytyadii oo maaragtay qawaariista wax kusoo qori jirta uu aadi karaa. Maantaan mujrimka weynaa uga takhalusnay ku leeyihiin. Ha aadaan uga xumahay in Xasan Sheekh intaas arki waayo oo indhihiisa ku arki waayo oo ninkii garab taagnaa u hiilinayey oo qawaariijta cayrsanayey oo wixii uu asagu dantuu lahaa iyo hadafku lahaa iyo magacu ku heli lahaa madaxweynenimadiisa cirkaas uu kusii geli lahaa, ninkii ku maaragta ku dhisayey in maanta lagu horgoosgoosto, horta waa ka xumaha. Tan labaad, waxaan ka xumahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan in la dheelistiri waayo, loo qaymin waayo gobolladii oo la kala geen waayo meelahii maaragtay la rabay inay ka kala dagaalamaan, oo maaragtay hal meela lagu shubayo, meeshiina ay waxba ka qaadi la'yihiin. Bishii la arkay, sanadkii la arkay waa loo diraa. War intaasoo bilowda maqlayna waxaa aada 3000, 4000, 5000 aa sii socota. Maalin walbana qawaariij yaryara inta timaaday waxaa lagu leeyahay ciidankii qaaraa dhintay, qaarna waa la la'yay. Waxaasna aqbali mayno. Ciidanka jooga Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud haddii la isku daro Oo dhankan maaragtay Wacaysluhu dega haddii la isku daro waxay gaaraan 20,000ay ku dhowaadaan oo askari. Wax suurtagala maahan inay maanta meelay fadhiyaan. Aadaan idiin salaamayaa, ha layga raalli noqdo haddaan farabaxsaday. Adduunka runta wax ka wanaagsan male. Dowladda wax dhaliisheeda haddaan tusi waayo, taageernimadeedu waa been iyo nacnac ay noqonaysaa, beena oo saar cidlaahun garaacaya. Runtaan u sheegayaa, dowladnimada waxa ka qaldan haddaanan toosin oona u sheegin maanta, ma toosayso weligeed, way sii hallaabaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu fahmaa ninka u hiilinaya iyo ninka ka hiilinaya, waa inuu fahmaa. Hadduu fahmi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahi aan ku dhaartay inaysan soconayn. Rayaduu noqonayaa meel kastaan oraya dagaalaa lagu furay oo maaragtay Ishag Baydhaba looga furay saddex geesooda. Raxweyn waxaa la ogaadeen weerara oo Gaaljecel weerara oo Hawiyaha halkan degan oo Baraawo weerara. Ujeedka intaas Raxweyn iskama dhicin karto, waa la ogyahe. Waxaa la rabaa colaad qawaariijtu ay ku nasanayso in la furo oo dadkiina shaki lagu kala geliyo walaalaha deriskaha weeye ujeedka. Baydhabayna ka aloosan tahay lacagtaas taalla. Aadaan idiin salaamaya.